Markii laga hadlayo Guriceel iyo airboortka kaloo ku xiga oo laga degi karo oo airboortka Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaa weeye masaafo ahaanna waxaa dhow Guriceel, amni ahaanna waxaa wanaagsan jidka Guriceel iyo Matabaan u dhexeeya. Ismaaciil, waa ku mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Somali Cable iyo daadihiyaashiisa, howlwadanadiisa iyo maamulkiisaba. Runtii guud ahaan markaan ka hadalno arrinta Soomaaliya, hadda wax cusub oo soo kordhay oo la taaban karo maarata ama horumar ah ama maarata culays dib u dhaca ma jiraan. Marka waa normal situationka guud.
Arrintan safarka madaxweynaha Hirshabeelle uu ku maray si uu u tago Matabaan, Guriceel uu diyaaradda ugu degay, halkaasi uu ka aaday Matabaan ee hadalhaynta badan dhalisay, maxaa arrintaasi sababay?
Horta Ismaaciilow, delegationkan culusoo Hirshabeelle oo madaxweyne Guudlaawe hogaaminayo, muhiimadooda waxay ahayd horta inay tagaan degmada Matabaan, degmadaasoo mashaariic fara badan oo laga hirgeliyey oo maamulka degmada oo ka hirgeliyey isagoo kaashanaya shacabkiisa, inuu xarigga ka jaro, mashaariic kalena uu dhagax dhigo. Muhiimadda horta sidaasay ahayd. Waxaa kaloo wehelisay dee shacabka oo isagoo madaxda ka yahay oo deegaankaas degani inay arkaan oo la sheekaysan, xaaladooda uu qiimeeyo, maarata uu la soo jaalisan, iyadana muhiimad gooniya ulahayd. Marka calashaan markii laga hadlayo Guriceel iyo airboortka kaloo ku xiga oo laga degi karo oo airboortka Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaa weeye masaafo ahaanna waxaa dhow Guriceel, amni ahaanna waxaa wanaagsan jidka Guriceel iyo Matabaan u dhexeeya. Marka inuu hadda dee statekii Galmudug oo maarata stateka Hirshabelle isagoo mataana yihiin degmada ugu dhoweyd uu kasoo dego, maadaama Matabaan hadda aysan airport shaqeeyo lahayn, kadibna uu meeshaas si fudud oo saacado yar qaadanayso, ammaankiisana uu safe uu ku yimaado, wax culaysoo weyn oo ka jira ma jiraan. Marka waa intaa un muhiimadda.
Laakiin haddii magaalada Beledweyne uu ka dego oo saas uu ku tago Matabaan, dad badan waxay leeyihiin maxay ahayd caqabadaha ka hor istaagay?
Aniga caqabadaha aan dareemayo un hadda aan isleeyahay calashan waa un jiro intaas aan ka hadlay, in calashan masaafo ahaana ay ka dhowdahay, amni ahaana ay ka fiican tahay. Haddii aad hadda distanciga Matabaan iyo ka dhexey Beledweyne dhul aada u dheer waaye, xataa maarata mararka qaarkood shabaabka inay soo geli karaan ay macquul tahay hadday ka war helaan madaxweynaha safarkiisa. Marka maadaama masaafo intaas le dharkaas qabta ay tahay, inuu hadda magaalo aan u dheerayn oo dariskeeda kasoo dego, magaaladiisina si degdeg si nabada uu ku yimaado, wax problem ma walaan.
Amay jiraan arrimo kale oo qabaa'il la xiriira oo ama wagadood la xiriira in madaxweynihii uusan ka degi karin, sida marar badan ba hore u dhacday isaga oo maamulkiisu cusub yahay?
Horta sidaad ogtahay waayihii dambe uu tegayey oo hadda calashaan kama uusan xirnayn magaalada Beledweyne. Marka u baahdo madaxweyne ku-xigeenkii isaguna jooga oo stateska shaqadiisa ka wada, barasaabkii gobolka jooga shaqeynaya. Marka calashaan ma jirin caqabad weyn oo adiga dad idaacadaha ka hadlay maarata dad iska dhalinyaro ahoo ninkan Cali Jeytaahoo imtixaanka uu marin habaabiyey oo markii isaga xilka laga qaadayo oo wax la yidhaha Hiiraan State u dhiibay oo maaragtay idaacadahaas waxaas ka hadlaa waa jiraan, laakiin wax saameyn leh oo ama maaragtay ammaankiisa looga cabsanayo ama maaragtay shaqadiisa caqabad ku noqon kara ma dhama.
Cali Guudlaawe muddadii uu Hirshabeelle hogaaminayay waxaa la sheegaa in wax horumar ah oo badan oo la taaban kara aysan deegaanadaasi aysan ka dhicin, islamarkaana uun dib u dhac uu ku yimid meelihii inuu hiigsada la rabayna uusan hiigsan. Arrimaha caynkaas oo kale oo inkastoo mararka qaarna dagaalo ka dhacay maamulka Hirshabeelle meelo kala duwan iyo qabaailaa isaga kasoo horjeesta loo aaneeya, arrimahaasi sidee kula muuqdaan oo u aragtaa?
Ismaaciil, horta saad ogtahayba dagaalka ugu cuslaayo Shabaab lala galay, meesha lagala galay waxay ahayd Hirshabeelle. Degmada hadda aan ka hadlayno Matabaanana xudun u ahayd. Ka xorowgii calashaan Shabaab la sikiyaana waxay suurto gelisay hadda mashaariicdan la dhagax dhigay iyo kuwan hadda la xarig jara iyo kuwa la dhagax dhigaaba in maaragtay ay shaqeeyaan. Marka maadaama stateka ay ku gadaamnaayeen Shabaabkii oo maaragtay caasimadiisa hadday tahay ama caasimadii kale oo labaad oo Beledweyne hadday tahay ama degmooyinkiisa aysan calashaan meel kastoo fursad aysan fursadu badnayn, lagama fuli karin mashaariic fara badan. Sababtoo mashaariicdu kow waxay ku xirantahay in la fuliyo amni waay, security hadduusan jirin oo ammaankan problem ka jiro, mashaariic badan lagama fuli karo. Marka hadda oo nafis la helaba waa dareemaysa dhaqdhaqaaq iyo isbeddel in la sameeyo.
Laakiin Laakiin dagaalada ka dhacay Hirshabelle oo dhan ee deegaanada lagula wareegay waa kuwa dadka deegaanka oo hab qabaa'il ah si gooni gooni ah dagaalo u galay, maamulkana laftiisa qayb uu ka ahaa, laakiin inta badan kacdoon shacabka ka yimid ahaa, saameynna uusan ku lahayn Cali Guudlaawe, saasaa la sheega.
Maya, shacab sidiisa horta hadduusan saameyn maamul aysan jirin macno badan maba sameyn karayba. Shacabka waxaa abaabulaa ama agaasima ama kiciya ama maaragtay xooggiisa ka faa'iideysta ama aqoontiisa dhaqaalihiisa ka faa'iideysta waa systemka meeshaas ka jira. Marka shacab keligiisoon system lahayn maba dhaqaaqi karo walaal.
Laakiin wax wada shaqeyn ah oo dagaalkaasi oo ku saabsan oo Cali Guudlaawe isaga uu dhinac ka riixayo ma jirin ayaa la leeyahay. Dadku inta badan waxayba ku eedeeyaan ka soo jeeda deegaanka ama xildhibaano ha ahaadaan in dagaaladaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta badan ay hagaardaamin jireen.
Ciddaas kuwaas iyagaa la weydiinaa maogta ciddii.
Golaha shacabka ka dhex sheegaan xildhibaanada warbaahintii u marayaan xildhibaano heer federaal oo deegaanka ka soo jeeda xilliyada dagaalada ay socdeen in dagaalada ay curyaamin jiray, arrimahaas oo dhan waxaa loo eeday dusha loo saari jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrimahaas miyayna kuu muuqan?
Wallahi Ismaaciilow, ciddii cid eedeynaysa iyadaa wax laga weydiinaa, cidda la eedeynana iyada in isdifaacda laga rabaa, laakiin anigu intaan kuu sheegay waa inta calashan xaqiiqda ha jirto.
Adigu laakiin ma aaminsan tahay waxyaabaha lagu eedeeyey?
Aniga sida dabeecadeyda dhaqankeyga ka mid maaha waxa aanan hubin oonan maarata calashan anigu aanan ogeynin aan ka marqaati furo.
Laakiin waxyar ka hor waxaa sheegtay in dagaalka socday uu iyaga maamulka uu hogaaminayo.
Ha, taas waa qaranahay. Dagaalka maamulka si qabiilka keligiis maba shaqey karayaan kula asan systemka uusan ku dhex jirin, uusan hogaaminayn, mana kacdoomi kara shacabka. Marka laasim shacabkuna hadday shacab de Hirshabeelle yihiin calashan waxay qabtaan oo horumar aho iyo waxay sameeyeen guula waxaa iskale stateka iskale.
Laakiin dadka shabaabka la dagaalamay oo deegaanada badan ka bixiyey waa dadkii diidanaa maamulka. See la isku qabadsiin arrintaas?
Hadda degmada Matabaan dadka ka baxa maamulka may diidan yihiin, Ismaaciil? Waa barti dhameedo laga agaasimay waaye calashan dagaalka inuu shaqeeyo bayskeedii waa. Marka dadka maaragtay aan yaan la xaqayrin.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.